Bunka iyo cambuulada la cuni jiray ma arbacaday ahayd?
War maye, arbacada waxaa la cuni jiray qaloon.
War arbacada annagu macallinka khidmaan sii jirna.
Dadkoo mayka dheegi jiray arbaa mogdan damboytoy ayaan faylama eh.
Arbaca bil u dambees weelasha afkooda waa la daboolaa si as shayddaanka u gelin.
Aryaadhaha warka iga dhex gelina. Madaxweyne Farmaajo iyo dawladdiisii arbacay beriga waxay u arbaceesteen Baydhabo, iyakoo ka qaybgelaya caleemasaarkii madaxweyne Lafta Gareen.
War madaxweynuhu inuu Baydhabo tegey maxaa tiri kuma sheegina, may buu ku soo qoray. Waxaana uu yidhi geega weyb aragaaye oo ani markhaati ku ahaa soo dhowayntii liki ka sii jiray reer Koonfur Galbeed, eedi eedi ay mahadsantihiin.
Warnimada waxaa la yidhi carro walba usheedaa loogu xoolo daajiyaa.
Anugu waxaan idin dhihi lahaa arrin boqol aflo kala baaboo isku meel biyaha ku aroorisay kalamaan bulshoy soo baahaysaa belahu arkina barbarkaaga daro.
Beenta way boqol af male. Ra'iisul baarlamaanka shalay bahi, madawiinagana geeka bahi, waana iska baabkole injeedan iyo dhan waana eleemasaarkale in isjeedan boqol kala baaban hayna ma inleta.
War caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed wax alla wixii madax ahaay oo maamul goboleed waa ka qayb galeen. Hadhihin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, hadhihin madaxweyne ku-xigeenka Puntland, hadhihin madaxweynaha Hirshabelle, hadhihin guddoomiyihii ugu horreeyey ee maamulka Jubbaland oo Baydhabo tagay, hadhihin guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Hadhihin inaad heerna leedahay, haddaan la dhihin yaa maha tegay.
War Baydhabo ma ahana meesha balaayadu ka dhacday oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwii Kenyaba isugu tageen. Waa qaraxii Nairobi ka dhacay. Dad badanaana ku baaba'ayaa la yidhi oo Soomaaliya ka mid tahay. Xalana meeshay iskula hoydeen ayagii Al-Shabaabkii, saakaana la soo afjaray.
War madaxweyne Xaaf oo isri buuqaan tirada badan ka nasa, Nairobi markuu tagay hoostiisa ka kixiyeen.
Waryaada, war madaxweynaha Kenya may kuma hadlin, Ingiriiska ku hadla, wuxuuna yidhi ciidamada amnigu waa inay jawaab degdega ka bixiyaan weerarkan argagixisadu noo geysata.
Haddaba saas yidhi waa markuu geela iyo ariga sohdimaha jooga lay jiray, shabaabna ku sheegi jiray.
Araada idinka waxaa lee sheegaysiin geel iyo ari, ma ku darteen sagaaradii la ugaarsan jiri, xoolo duurkii iyo xataa shirkaddii Hormuud oo shalay dhulka lala gooyey ma ku darsateen?
Aniga waxaan la yaabay farqiga u dhexeeya ciidamada Kenya iyo ciidamada Soomaaliya. Markuu fallaca ciidamada Kenya waxay ku soo afjaraan 2 maalin, ciidamada Soomaaliyana hal saac ay ku soo afjaraan. Warnimayo weerarkii ka dhacay Kenya aniga cashir baan ka bartay. Xagga wixii ka dhacay annaga waxaan ka aragnay ma leh. Muqdisho markay wax ka dhacaanna Facebooka waxaa la soo geliyaa sawirro nafta argagax geliya. Marka waa yaabe, damiirkii xaggee naga aaday?
War saas ma ahayne, afhayeenka booliiska Soomaaliya wuxuu yidhi ma oggolaanayno social media been ka qora waddankeenna, xaalad aan ka jirinna ka abuura. Ciddii lagu qabto war been abuurana sharcigaan la tiigsanaynaa, maxkamaddaan saarayna.
Warnimayo, war ma haysaane, maanta wiil bajaajlaha isgoyska Halwadaag lagu dilay, waxaana dilay askari, waana baxsaday. Marka waxaan la yaabanahay afhayeenka boolisku dadka social media wax ku soo qorqoraya waa kan la maxkamad baan geynaynaaye, kuwaan inta dadka dilay iska tegaya boolisku muu wax ka qabto oo maxkamad la horgeeyo?
Aryaadhaha horta xaa idin raacayo waxaan idin allin adigu argagaxdin. Boliisku shaqadiisa u heestaa, wixii wax dilana waa ku daba jiraan ee meel naga fadhiisna.
Warnimayow dhegaysta, codka shacabka madaxdii dhowaan lagu cisee qaaday ee ciidda aan leenahiyo calanka loo dhaarshay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane. Kuwa caydha nala doonayay cabaya dhiiggeenna, milgahana carjaameynaya cadowga kaalmeeya, waa cadaaladda qura waxaan kaga cadgoynaay ku camira carrada gobonnimaan alabsanaynaaye.
Arnimiyaw maysiin lahaa eleemasaarka Lafta Garangeega dhiyohaye wal dhaarii doonee.
War caleemasaar maahayna, maahirka Hargeysa waxa uu yidhi magacyo cusub ayaan u bixinay waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaan ugu magac darnay buu yidhi saxaabadii nebiga ee Cumar bin Khadaab, Abubakar Asidiiq iyo Cusmaan bin Cafaan. Marka qofaa maayirka wuxuu weydiiyey waddooyin bursanoo qashin dhex yaal saxaabadii ma loogu magac dari karaa?
Aryaadhaha maanyadan malaayaa ka buuxa.
Yaa kuu diray adiga?
War cusbaan u baahannahay, cusbo.
Warnimayow, duurkan geela ka buuxa.
War wax xigmad la noo sheega, Ilaahayna ka baqa, waddankiinana u shaqeeya.
War ugaartii waddanka waa ka hajireen.
Australia geelan weydiisinaagnimayaw.
War maanta waddooyinkii waa xirnaayeen, ma soo daasheen?
Aryaadhaha muufa maraqa waa u baahan tahay.